Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixinno iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaki geliyey halka dalku uu jihaysanayo iyo halka loo wado. Weerar dhanka afka ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Villa Soomaaliya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaad ka og tahay maamulada ay dowladdu la gashay dagaalka dhaqaale iyo maamulka ku faa'iiday dagaalka iyo saaxiibtinimada Villa Soomaaliya uu dhowaanshiyo iyo ka fogaanshiyo? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Hogaamiye goboleed ka faa'iiday iyo mid ka khasaaray xaaladda iminka taagan. Turkigana waxa uu dib u bilaabayaa tababarkii uu siin jiray ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcadka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Ha ilmaamin inaad leegareyso, shargareyso, aad la wadaagta saaxiibada daawade. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo la taliya madaxweyne, qoraal uu boggiisa Facebook ku daabacay waxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Ilaa iyo afar qodob oo culculus ama waaweyn ayuu isdul taagay, kuwaasi oo markaasi shaki xoogan uu geliyey siyaasadaha iyo halka markaasi iminka loo socdo ama geedigu u ruran yahay. Qodobka koowaad ayaa ahaa: Soomaalidu uma baahna hal ruux maskaxdiisa oo keliya, sababtoo ah waxay caqabad ku tahay geedi socodka go'aan gaaris sax ah. Waxay meesha ka saaraysaa aragtiyada kala duwan, waxay ka indhasaabaysaa qiimeynta saxda ah iyo waaqac dhabta ah iyo mudnaanta la siiyo halkii ku habbooneed. Labo, Soomaaliya uma baahna in ay awoodda markaasi xarun ka talis loo sameeyo, sababtoo ah waxay halis ku tahay heshiiska dalka isku haya sida federaalka, awood qaybsiga, hannaanka wadar ogolka ah ee loo dhan yahay iyo doorashada afartii sano mar ah. Xarun dhexe ka talintu waxay keenaysaa xasilooni darro siyaasadeed oo dhantaalaysa isu dheelitirka awoodda beelaha. Waxay xoojinaysaa tartan ka kooban ee awoodda iyo kheyraadka, waxayna kala fogeynaysaa dowladda dhexe iyo gobollada. Qodobka saddexaad ee Abdiraxmaan uu soo qaata ayaa ahaa: Soomaaliya uma baahna in xasaanad qabiil lagu kala fogeeyo, maadaama siyaasaddu ay weli u nugushahay qabiilka oo dhalin karta kalsooni darro iyo is-aaminaad la'aan. Haddii ay qabiilada qaarkood dareemaan in laga sadbursaday awood qaybsiga, kheyraadka iyo dakhliga, waxay fursad u abuureysaa siyaasiga sida guracan markaasi qabiilka ku abaabula kuna andacooda in uu markaasi raadinta awood iyo mudnaanta beesha. Siyaasadda heybta ku dhisan waxay dhaawacaysaa wadajir iyo midnimada dalka, waxayna naga weecinaysaa qadiyadaha lafdhabarka u ah dowlad dhisidda iyo geedi socodka nabadda. Qodobka afraad, Soomaalidu uma baahna musuq maasuq, maadaama uu asal ahaan markaasi wiiqaayo dadaalada nabadda iyo dowlad dhisidda dalka. Musuq maasuqa iyo habdhaqanka boobka ah ee ku kacayaan mas-uuliyiinta dowladdu waxay meesha ka saarayaan sharciyadda hay-adaha dowladda, wuxuuna wiiqayaa awoodda dowladda ee ah in ay hesho taageerada shacabka ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Hay-adaha dowliga ah waa in aanay markaasi noqonin kuwa fududeeya musuq maasuqa, mana aha in ay ilaaliyaan danaha dadka waaweyn ee waa in ay markaasi noqdaan kuwa shacabka si cadaalad, sinaan iyo hufnaan leh ugu adeega, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boggiisa Facebook ku daabacay qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, kuwaas oo markaasi uu ku durayay arrimaha la xiriira siyaasadda isdiidan ee iminka Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka isdiidan ay markaasi wadaan, xilli uu markaasi bidhaaminayo in Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso aysan markaasi keeni karin ama aysan ahayn dhabbihii saxda ahaa ee inay qaado habbooneed. Tarkigana waxa uu dib u bilaabayaa tababarkii uu siinayay ciidamada booliiskii Haramcadka ee sida gaarka u tababaran. Madaxda xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska dalka Tarkiga ayaa imaaday Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey taliya xigeenka booliiska Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed. Sargaalkan oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Wuxuu sheegay inuu yimid dardargelinta wada shaqeynta labada booliis. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Tarkigu ay si deg deg ah dib ugu bilaabi doonto tababarkii ay siin jirtay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabaynaa tababarkii aan siin jirnay ciidanka Haramcad, waxaanu rajaynaynaa inaan daawan markaasi dhowaan bilowno, ayuu yidhi Madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska dalka Turkiga. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray in madaxweynaha Turkiga uu si gaar ah u garab taagan yahay Soomaaliya si ay uga gudubto marxaladda adag ee uu markaasi wajahayso. Safarka sargaalkan ay soo dirtay dowladda Turkigu ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xaqiijinta amniga caasimadda iyo guud ahaan sidii dalka looga safan lahaa kooxdaas Al-Shabaab. Turkigu ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dalka. Sidoo kale dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka ayuu kaalin mug weyn le markaasi ka ciyaaray dalka Turkiga oo hogaamiyihii ugu horeeyay uu yimid 2012-kii ilaa labada kun iyo markaasi 13-kii ama 11-kii, xilliyadii markaasi ay jirtay abaar baxsan oo dalka ku dhufatay. Maxaanu ka ognahay haddaba maamulada ay dowladda federaalku Soomaaliya la gashay dagaalka dhaqaale iyo maamulada markaasi ku faa'iiday isla dagaalkaasi? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal dhaqaale weyn waxay ku qaaday qaar ka mid ah maamulada dalka oo ay markaasi isu hayaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland oo hadda xiisadoodu ay gaadhay meeshii ugu xumeyd. Dowladda dhexe ayaa qaaday tallaabo ay ku beegsatay labada maamul, waxayna ka jaratay miisaaniyaddii ay ku kabi jirtay Garowe iyo Hargeysa, sida uu shaaciyey aqoon-yahan Guuleed Wiliq oo ah falanqeeyo ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha dalka. Guuleed Wiliq oo wareysi gaar ah siinayay ama ka hadlaya mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay hoos u dhigtay lacagihii ay siin jirtay labadaasi maamul, sababo la xiriira hoos u dhac dhaqaale iyo khilaaf siyaasadeed oo xilligan markaasi kala dhexeeya. Waxa uu tilmaamay sanadkii hore Puntland la siiyey 20 milyan, balse hadda kabka ahaan loo siiyey 6 milyan oo keliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lacagta loo kordhiyey Jubbaland iyo Banaadir oo iyagu la siiyey lacago ka badan kuwii ay qaateen sanadkii hore. Lacagihii kabka ahaa ee la siin jiray Puntland iyo Somaliland hoos ayaa loo dhigay, Somaliland iyo gobolka Banaadirna waa loo kordhiyey, ama Jubbaland iyo gobolka Banaadirna waa loo kordhiyey, ayuu yidhi markaasi aqoon-yahankan. Waxaa kaloo uu hadalkiisa sii raaciyey sanadka Puntland waxaa la siiyey 6 milyan, Jubbaland waxaa la siiyey 17 milyan, Banaadirna waxaa la siiyey 28 milyan. Geesta kale waxa uu tilmaamay in Somaliland la siiyey sanadkan 28,000 oo keliya, taasoo ka dhigan 100% in laga jaray kabkii ay heli jirtay dowladda dhexe ama ay ka heli jirtayba. Somaliland waxaan markaas u malaysaa in 100% laga jaray, waxaana la siiyey 28,000 oo keliya, halkii sanadkii hore qaatay 13 milyan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyn wuxuu soo hadal qaaday in dowladda federaalku ay wajahayso culays weyn oo ku aadan dhaqaale yari, uuna sii markaasi dheer yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya dhaqaale xumo ayaa loo markaasi haysato, dagaalka Al-Shabaabna waa ku jirtaa, waxyaabahaas ayaa markaasi dhacay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Guuleed Wiliq oo isagu markaasi ka hadlayay arrintan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi si weyn isku khilaafsan yihiin Somaliland iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland. Maamulkaasi Somaliland waxa uu si weyn markaasi u diideen lafsad ahaantooda iyagoo Puntlandba wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Tiro dhowr jeer ayay weerar afkaa soo qaadeen xubnahan, laakiin tallaabooyinkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ficilo kuwa ka duwan ayay qaaday, waxaana gebi ahaanba la istaajiyey dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale koontooyinkii lacagaha lagu dirayay, iyadoo la hakiyey in lacagaha badan ee markaasi maamulkaasi laga tiro, halka kuwa yaryar markaasi loo qeybiyo ama la siiyo. Waa qeyb ka mid ah xayiraadaha ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, si markaasi loo soo jilciyo xubnahan iyagu sida weyn u diidan. Inta ayaan jeclana ku dhaafo barnaamijkan. Fadlan halmaam inaad leegareyso, shirgareyso, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Halmaam inaad leegareyso oo aad shirgareyso saaxiib daawade. Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Leegtu waa inoo muhiim oo waxay naga saacidaysaa in saaxiibo badan uu barnaamijkan gaaro oo ay daawadaan. Fadlan leegarey, sidoo kalena shirgarey, oo waxa ay kula tahayna qaybta hoose noogu cabir adigoo aada u mahadsan. Nabaadiina saaxiib yaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.